War yaa islaana qayladhaan waa waray, shacabkii waa baaba'ay. War shacabka sidaa loo dhaamo. War yaa dawladda, war yaa ilaahay ha laga boqo. War nimanka ganacsatada ha nala ka qabto.
Niman ganacsataa iyo niman muqallaseen madaxweynaha xaggiisa ka socda ay yimaadaan oo saaka noo adeegsadaan Cali Faale. Calina waxaan ku ogeyn xoolaha nadaafadda inuu qabto oo dadka qashin ka guro, kumaana ogeyn dadka inuu barakiciyo. Taasaa caqabas ka nahay. Ayagaana soo istaajilaamin istaagna hadalsaaka nagu jirrabay. 35 sana meeshaan degannahay. Dowladdu hadday dhulkaas eedaas kale ay ka maarantay, annaga xaq u leh in loo cabiro. Laakiin nin ganacsataa oo mukeefku dhex jira annagoo boor leh inuu waxayna qaato ma yeelino, waana ku dhiman karnaa, mana yeeli doono. War ma yeelaysaan? War ma yeelaysaan? War ma yeelaysaan? Qaada mayno. Cali Calina waxaan leenahay saaxiib Caliyow, Cali Faalow, shaqada lagu idmada qaado, qashinka lagu diray qashinka ku ekow, dadka barakaca ka daa.
War yaa dawladda, war aawa ra'iisul wasaarihii, war aawa guddoomiyihii gobolka, war aawa madaxweynihii, war aawa baarlamaankii, war aawa wasiiradanadii. War Cali Faalle waxaan leenahay dadka aad soo horkacayso wiiliyo waxaad guddoomiyaha ku tood meesha ku degantahay waa dadka meesha degan. Wax canshuurta bixiya waa annaga. Dadka ha noo soo horkicin, dawladda ummadda ha noo soo horkicin, ciidanka aad wadda naga daa, waa kuu ducaynaynaa. Islaan ma tihiin, naga qabto dadkaana lalka qabto. War dawladdan codsi u nahay, dawladdan codsi u nahay. Annagu dawladda kama soo horjeedno, waa taageersannahay, waa rabnaa, waa dawladdanadii. Dadka hoos ha u fiiriyaano, ha soo dhex galaano, ha soo fiirshaano, magaalada ha soo dhex galaano. Maxamed ninka la yidhaaca Xasan Sheikh waxau dhihi jiray Farmaajo dadka lama hadlo, shacabka lama hadlo, asagoo ha nala hadlo, ha noo yimaado, ha noo yimaado, ha noo yimaado, ha noo yimaado. Asagu dadka ha nala hadlo, hoosa noo fiirsho, ganacsatada lacagta la garguuranaysa xaaraanta ha naga qabto. Dadka muslimka masaakiintii baa nahay.
Tarabuunka waxaa degan dad maataa degan. Dadka degan waa cuuryaan, waa dad jiran, waa dad sikor qaba, waa dad dhiikar qaba, waa dad aan socon karin. Inta shaqayaheedu waa in yar. Dadka ha loo turo.
Digniinna lama siin dowladdana, shaqo kuma lahan dhulkan. Annaga dhulkan ganacsataa nagu haysato, dowlad cid nagu haysato ma jirto. Nin walboo lacag haysta maanta in na dhaho dhulkiina ka kaca ma suurtagelayso. Horto dadka yaa la iska soo horjeedin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu maqlaa, shacabku way maqlaayaan, dadweynaha way maqlaayaan. Annaga haddaa dagaalaan diyaar u nahay haddaysan dhulkan haddaba waan waan iyo haddaba aysan ka iman fahmino.
30 sano ilaa 25 sano degganaay. Waxaan xaq u leenahay, tixgelinaan leenahay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa oo dawladda ka codsanaynaa inaysan nagu xadgudbin oo aysan noo adeegsan awood oo aysan noo adeegsan dad ganacsato ah oo naxariislaawayaal ah oo doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaalahooda ku baabi'iyaan ooy dhaqaalahooda ka sameeyaan, dhiiggooda iyo dhacaankooda ka sameeyaan, dhaqaale ka sameeyaan. Yaa naloo adeegsan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka oo dhan, guddoomiyaha duqa magaalada, inta Soomaaliya ee mas'uula waxaan ka codsanaynaa inay fiiriyaan dadka maxaysatada ah oo doonaya inay dadka dhiiggooda ku taajiraan.